Ila hadashaa ku dhahay, anaa iska dhahay, iska dhaaf, wax ma ila hadal, caadi ah iska asigoo i dhahay, maxaa kugu dhacay hadda
Ookiyaalahan gujibisaha ku qabeysay u taallay.
Ookiyaalahan labalabada loo saarnaa.
Intaa la saaraa.
Reer baadiyo oo lacag hele. Marka qof baadiyo uma aragto hantiile waa sida maba loo talagalay horta lacagta.
Qofka edabta le ma Arkino lacag maba yeeshta mooye dadka edabta daran leh lacag
Ookiyaalaha iyo sankeed ma isku jibisaa ku qabay, laakiin balan waaya ku dhahay danba waxa isoo yeeshaane iyadoo
Iska celiyayna adi maskiinnimo iska dhaaf, anigu waa iska celiyaa mogtahay.
Maskiinnimo ma jirto markaa.
Ani kursigeeda ku fadhiisiyaa ku dhehe, ma ka aamuso.
Tan lee hataa u dhaafo.
Daraa ka badatay.
Balan waaya ku dhahay horta maskaxdeeda ma ka baxoos, laakiin tan ka yaaba baaye sanka maa ka jabsan ilaa hadda sankeed may ku xelinoosaa.
Sanka hoostiisa u saaran yahay ookiyaalaha. Midda aan la yaabo taas waaye.
Sanka maa ka jabsan yahay le.
Babaayo. Bisinka hab isdhaabay waxaas.
Tan kale ookiyaalaha naag san dheeraa loo talgal mogtahay, maanta dhan sanka inta isu saaranayso ookiyaalaha reer baadiye.
Ee san ee saarta may qabtaahe?
Sanka ka jabsan, san amay ku celinaysaa.
Sankeena Balaayada sanka gaaban.
Horta si xun tahayba ka yaabanahay ani.
Iska dhigayso?
Horta foolxumadaas haddaba qof sugaad, horta foolxumadaasaba qof aan ku dulmi karinbo.
Iska dhigayso?
Dulmi maanta dhan ma imaanay, ha imaada lema ana waa aadaa xafiiska. Ha imaada le adi waxba ay dhahdo.
Adi waxaa samaysaa kalaankay ku dhahdo kalaankiis kala dhaha, anina kalaankiis kala dhahay.
War warkaan haddii maxo Maxo maxay kugu samaysata?
Miskiin aad tahay bee.
Waxa igu sameynaa sheega hataa beena sheegaa ku dhahay saxda hadday arkayaa ku dhahay ebel anaa miskiin miskiin iska, laakiin wejigayga saxda hadday arkayaa.
War Wejigaaga saxda tusmideeda kale mogtahay qofkaas meesha keliya aa kasoo mari kartid ayaan la waa mogta aa cagta cagta ugu saari kartid mogtahay.
Dhaaf aad anaa usoo jeesanaya.
War markay hal xab ku dhahdo 10 been ku dar ku dir le adi maalin kasta qoorta lees isku galaan way kala baxayaan adi ilaahu shirka waa la kala goosahaa.
Sug ade.
Haaf iyo haaf u qaataan ha kala qaataan shirkadda, maxaa naga gala anaka way bandhigta
Sheeray ku leedahay bo.
Waa u simana, waa u simana inay dhees ma arkin miya?
Wayn rabtaa, wayn is adkeey.
Gabaran Ee waa ku adkee hooyaa ma hooy iid way rabtaahe adina maxaa ka rabtaan naftaas u galaa ku dhig inta istaag balaayada mid sameey mar kasto ayaanle inaa u dhowdaha iyada aa kaga dhowda tusi wallaahi way gubanayaan ku dhahay. Kullama ayaanle aa u dhawaatid kullama iyada aa xanuunjiso waa ma fahamtay?
Sug ade.
Ayaanle u dhawaaw inaa kaga dhowdaha tusi anaa ku tusahay way xanuunsanee cashir u dhig.
Anaa ark, anaa kasaa waxaa sameynaya, iska dhaaf ade.
Waa baastirad naagta wey.
Yaa.
Iya.
Shaqadan ay rabtaa ka waran dandhilina iiga saarto.
Ka waran.
Taasay igu imaaday, taasay maaragta darteeda laiga soo guriyay.
Bismillah.
Jeceel waa dhaafay, xasidnimo marooyaa.
Maya, nin naagtaa ninkaana isla rabtaa meesha waxay rabtaa inay booskaa baxsato adina noqo tii booskeeda adkeysato iyada meesha ka saarto.
Hee, Hee iyada ninka way rabtaa, ninkaas ma rabiye.
Asi marabi, laakiin adi waxaa tusisaa inaa ninka agtiis baawar ku leedahay tusi meeshas kala tartan adi miskiinaa tahay bee.
Iyo aamus leade, anaa tusaaye.
Haye, yarta yarta, meeshaan maxaa ku keenay?
Ya.
Meeshaan maxaa ku keenay xafiiskayga?
Meeshan waa ka shaqeeyaa.
Yaa shaqada kaa sii meeshaan? Ma adduunka intaa kasoo tagta xafiiska wiilkayga dhex taagan tahay? Asaa isiile shaqa haydhihin, wax kaleeta ma ahan. Asaa isiile haydhihin. Meesha maxaa kasoo doontay?
Meeshan waa ka shaqeeyaa ku dhehe.
Yacni xoolahayga usoo dhigata miya adi iyo cunugeyga? Adduunka shaqo kale ma kasoo ways? Meelaan wiilkayga ahayn shaqa kuuma taala miya? Waan garanaa dadka noocaaga camal ani. Shaqo raadiskaa ma ahane, ma wiilkaygaa raadinaysa adig? Waxba ha ismoomootininay hadal.
Maxaa ku dhaca haddaa hadlo?
Maxaa ku dhahaa? Maxaa ku keenay wiilkayga? Maa iga daba hartid? Lacagta u baahan tahayna waan kuu sheegay. Haddaa lacag u baahan tahay waan ku siinaa ku dhahay. Maxaa wiilkayga weli ku daba socodsiiyey?
Lacagna haddaa u baahan tahayna waa ku weydiiyey. Maxaa kaa khaldan ii sheeg, maxaa xafiiskan ku keenay?
Xafiiskan wiilkaaga ay keenay, asigaana shaqada i siiyey, soo asigaa la xisaabtami karta.
Waa inaa qaadataaba caddaynaysaa miya wiilka? Waaba kuu qoray, meeluu kugu qoraya, soo ma?
Xaq uma lihid inaa igu qaylisid. Meeshaan waan ka shaqeeyaa.
Xafiiskayga intaa imaata waxaa dhehaysaa xaq uma lihid inaa iigu qaylisay, soo ma aha? Meel dheer baa wax geysaa umalaynaa, ma garanayo. Cunugayga goortaa qaadata ma kasaay aniga, laakiin anigaa ku baraayo qofkaan ahay. Inaad xafiiskan kasii shaqeynaa ku baraayo, noloshiisii asadhan aan kaa saaro.
Isdeji.
Maxaan iska dejiyaa? Adduunka shaqo kale waa ka raasanaysay. Wiilkayga ii nabadgeliyaan ku dhahay, ma maqashid miyaa wax?
Wiilkaaga la xisaabtan, ani ma igu qaylin kartid. Meeshaan waan ka shaqeeyaa.
Indha adeegaaga waa ogaay, waa sugaay tan oo kale.
Bliis qaylada iga daa, buuq ma rabi. Feelashaa ina diyaaraa laga rabaa.
Ma xoolahayga iyo wiilkayga wixiisa sii dhehaysaa buuq uma baahni. Naya xaggaa indha ku indha adkeed ii sheeg. War xaggee ku soo dhici jirta dadka yaa ku soo adeegsanayo kuma fahmin aniga.
Makaa shaqaysan karaa?
Maxaa ka shaqaynaysaa?
Maxaa kuu sameeyaa hadda?
Meeshaan haddaada ka tegin lafahaaga u cabsoo doontaa. Fadlan xafiiskan iiga tag.
Kama tegaya, meeshaan waan ka shaqeeyaa.
Waaba ku indha adag tahay miya?
Haa.
Qofkaan ahaa baranaysaa. Meeshaan haddaa kasii shaqaysidna yaa adiga camal u aalinaan doonaa. Waa i baranay qofka aniga ahay. Yaab wallaahi anaa arkay xafiiskayga muu keeno intuu magaalka ka soo waday muuba aniga waaba naag u soo dhigata xoolahayga, asigana ma dareemi karo wallaahi inuuna dareemi karin. Ha imaada maanta anaa garanaya. Maanta maxaan soo arkay anigaa yaabanba keligay. Adduunya intuu soo wareegay xoolahayga dhex keenay. Waxay u socotay waa heshay maanta. Waxay u socotay waa waxay heshay. Laakiin inaa aniga ka dambeeya war moog u tahay. Way baranaysaa qofkaan ahay. Anigaaba lii keenaa miyaa naagti?
Hooy keligaa isla hadlaysaa, maxaa kugu dhacay?
Maanta waxaan soo arkay xafiiska intaan tegay maanta naagti xumeeda maanta xafiiska ii dhex fadhisay.
Maxaa soo Hore kugu sheegay be waxaa ogtay aheede.
Hooyo isma dhihin xafiiskuu keenaa, meelahaasa u malaynaya aniga sheekada.
Hooyada zaa'idaa miskiin utaa wallaahi, daacada zaaid utaa. Wax ka waaweynay gadaashaada ka wadan. Muhiimadda wax yar oo baa soo aragtaaba ka sheekeynaysaaba.
Aniga waa ogaa inaan run sheegaysa gabadheedii, laakiin waa soo arkay xafiiska kusoo arkaysa ma dhihinin aniga.
Adeerkay rabo in wax badan la tusiyo, adiga bis maahane. Mar hore kuu sheego hooy. Hadalkay adoo maqlin soo ma?
May hooyo, waa ku aaminsanahay ani inaan run sheegay sidii, laakiin heerkaas inay garaacayso ma umalaynaynin gabadhaan. Yaa nagu soo
Waxaas wayba yartaa hooy, wax ka badanaa meesha yaalo. Wax badan inaa hubsato weyaan oo fiiriso ama hantida laga saxiixdaa midkan cirka madaxa ku hayo.
Maya, laakiin adigaa ogow xafiiskaas gudihiisa adigaa joogto, wax walbana adaa arkaayo.
Hooy haddaa hadla indhahoo way goosanaya adoo xasaa ka hadlaysaa.
Kuma goosan kara, ha imaado. Anaa maanta cashir u dhigaayo, ha imaado asiga.
Wallaahi hooy ani iima aaminaysid wallaahi. Haddaa iyada fiiri waaba khaldanahabe.
Maya, aniga waa ku aaminsanahay. Maya, aniga waa ku aaminsanahay gabadheeda, laakiinse waxaa ii dhinneed wiilkayga inuu xafiiska keenayo. Halahaas daacadnimadaas ka badataan la garweysanahay bani.
Walaa wax badanaa kuu dhiman, wax badan hooyo, wax badan. Adi waxaa soo aragtay bis ee inta yaroo kuu sheegay inaa xafiiska la keeno. Aniga guriga xitaa naga la bixiyaaba ka baqaaba, wax kale aba ka hantida dhan la iskala wareego.
Way u socotaa.
Eeba u socotaabee.
May, ha imaado.
Awal ma shaqay jirin, aftuura faros intuu taagnaan jira mataqaanaa, meesha yarada kafeega taagnaan jira. Hadda way usii fiicnaata, xafiiska uga fariisanaaba.
Wuuba soo dhaweystaba miyaa?
Asiga ma jooge.
Asiga ma soo arkin, asiga hadda sugooya aniga.
Inta kale waxaada ogeynaa jiro badanba.
Maxaana ogeyn?
Qofta xog hayayo taa asiga warqadda gacantiisa gasho.
Yaa?
Ayada gacanta labaad ee galaysa waa ayada.
Oo hantida dhan waaba og tahay, marka maxaa soo haray?
Gacanta labaadaan ku dhahay, asiga wuxuu intuuna gacanta saarna way haysaa, markuu asiga gacanta saarna ayadaa haysa, wax kasta ayadaa u dambeyso.
Oo adiga maxaa mar hore iigu sheegi weysa?
Yaa Yaa i dhegeysta hooyo, lugtaadaaba ku aada saacadda intuu soo ogaatay an ma i dhegeysato.
Aniga maanta leba soo arkaybe.
Ani waaba iskaga dhaafi rabaa afaaraha oo maxaa la gabadhaasba.
May hooy macaan. See hantideyda ku dhaafaysaa? See wiilkayga ku dhaafaysaa? Waad og tahay inaan adiga kula rabo aniga.
Rabitaan meesha ma taagno, meel cidla laydi istaajin le. Okay, intaas le hooy macaani ka walwalooyaaba inta meeshaas kale la gaari buuxaaba ku walwalooya inaa meel cidlaa kusoo dhacnaba.
Meel cidla kuma soo dhacayo.
Warqadaa loo hoosgeli karaa. Of course wiilkaagu wuu mahadsan yahay, ayada leeba arkooyaaba.
May wax badan.
Wax shirkadda ka socda xitaa ma oga.
Wax badanay ka saxiixa kartaa.
Shaqaalihii xitaa indhahu u saaraba. War badanaa ka aan ogeynba. Shaqaalayaasha xitaa waa la burburi rabaa. Midaaba hadda la buriyo. Waxaas ma kuu sheegaysa?
Wax uu ii sheegay xafiiskaas eh ma jiro, laakiin
Xafiiska labadooda le ku soo hari rabo. Wax kale aad maaba ogba hooyo. Ani xitaa in lay diidaaba ka baqaaba inaan xafiiska tago. Wiil oo ma garanaysa hooyo macaan mayac laga badiyey, asi dhan wuxuu ku hadlaa ogeyn, qofku arka koola bir camal ugu dhegay. Maxaan sameeyaa hooyo macaan? Afka daa kala qaada ayada magaceeda horta riix xitaa kuma sheegi karo, run iska badaaya. Wax kastaa sameeya hooyo, si kasta wax ugu sheegay. Maxaan sameyn karaa hooyo macaan?
Hooyo, maxaa sameeyaa? Adiga haddaa garab isiista, ani waxaan ogahay inaan naagtaa meesha ka saari karno.
Insha Allah hooyo, hadda adi wax waaba soo aragtaba. Wax badan insha Allah inaad soo ogaatida rajeynaa.
Yaaba hooyo fadhiyaa.
Adiga masaadini maalinta arka asoo maqaayada saan kabriyeera camal u tuugsa rabaaba ka naxaba oo dharka shaqada wata.
Fadhiyaa.
Hooy, maanta waa labisantay.
Maanta waa labisana.
Ikhrisata. Oh my God. Iyo warsata.
Waa fiicana, inta ka imaatay?
Alxamdulillah, waa fiican. Shaqada le.
Haye. Maanta shaqada inaan aada moogtahay.
Haye.
Meeshaan ku maqnaay maanta shaqada waay.
Okay, xafiiska aadamiya.
Haa, xafiiska ku maqnaay.
Anaa kusii drop gareen lahaaybe. Ma igu sheegi weyse.
Maya, waa drop gareey, waana bax, shaqaalahayga i wadaye. Laakiin aniga waxaan ku weydiinaa xafiiskayga yaa jooga, waan ku soo arkay maanta.
Wareer waa lagu sheegay maano.
Saaxiibay, maxaa kaa qaldan? Cuntada ma cuntid? Cuntadan cun, fikirka iska dhaafee. Ifraax, Ifraax, cuntadan cun. Weli arrinta maa ka fikiraysaa? Cuntadan cun, wax walba iska dhamaanaya, wax walbaba insha Allah kheyr ay ku dhamaanayaan. Cuntadan cun. Maxaa kaa qaldan? Saa nolol makuu noqonaysa? Cuntadan cun.
Cunto ma iga hayso.
Cunto ma iga hees maahanay, saaka inaa shaqo jirnay, waxna ma cuninay. Cun cuntadan, cun, baayaa isku dilinay. Biliis Ifraax, caadi iska dhig, wax walbay dhammaanayaane. Aan adoo murugaysan maku arki kari. Wax walba iska dhammaanayana waa ogtaa, adoo murugaysan maku arki kari saaxiibey. Biliis caadi iska dhig, cuntadan cun. Aan hadda aad wax cunin, anna wax ma cunaayay. Hadda aad faraxsanta, ana waa faraxsanahay. Hadda aad murugaysantahana, anna waa kula murugaysanahay. Biliis saaxiibey, cuntada cun. Ifraax, ku baryaayo.
Ani waxaa fahmi lahaa reerkan wax daba dhigay.
Reerkan dhibkooda waa iskaga jeedaa, insha Allah mar uuna ka bixinaa. Noq qof adag, wax walba gudbeynaya.
Ani reerkan waxay daba dhigay mooge.
Insha Allah wax walba iska dhamaanayaan. Aniyada kheyr u sheeg.